Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dilaal qorshaysan ka geystay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, cabsi weyn oo shacabka ay wajahayaan iyo tillaabooyin uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed in la qaadayo. Xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka wadanka Turkiga oo sheegay inay nolosha ku qabteen nin ku eedeysana dil loo geystay 60 askari oo wadankaasi ka tirsanaa. Haddaba tillaabo adag oo ay qaadayaan maxkamadaha ku yaala wadankaasi iyo fariinta adag ee xilligan uu dirayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan la wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dagaalka culus ee ka socda Laasacaanood oo kordhay iyo Somaliland oo war culus ka soo saartay arrintaasi. Haddaba burburkii ugu xoogana oo loo geystay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada daraawiishta beesha Dhulbahante, xogo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheergare, muuqaalkan la wadaag saaxiibo badan si meel fog uu u gaaro. Wixii fikirkaagana qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Haddii ayna ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dilaal kaga geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo shacabka ay wajahayaan walaac xoogan iyo amni xumo ay tabanayeen dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale inta badan isgoysyada muhiimka ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo dadka shacabka ay kaga soo horjeedaan dilalka ciidamada dowladda ay geysanayaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ku dhowaada 8 qof siyaabo kala duwan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ciidamada dowladda ay dilaal ugu geysteen, waxaana sidoo kale gudaha magaalada ka dhacay rabshado kala duwan iyo isku horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay asagu in la qaaday tillaabooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada. Sidoo kale waxa uu sheegay taliska ciidanka biliiska in gacanta lagu soo dhigay kooxihii ka dambeeya dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena xubno gacan ku-dhiglayaala gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay socdaan baaritaano kala duwan oo ciidamada dowladdu ay ku ogaanayaan waxyaabaha sababay dhibaatooyinka dhacay iyo sidoo kale in baaritaanada la sameynayo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmayaan madaxda ugu sarreysa dhaleecayn xoogan oo ku aadan amni xumada soo wajahday magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda iyo dhibaatooyinka dilalka ee marba marka ka dambeysa soo badanaya. Arrintan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay dowladda madaxda ugu sarreysa weli inaysan ka hadlin, shacabkuna ay dhibanayaal u yihiin ciidamadii loogu talagalay amnigooda inay sugaan. Waxaa socda sidoo kale dadaalo xoogan oo ay sameynayaan hay-adaha ammaanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda, islamarkaana la qaadayo tillaabooyin kala duwan. Arrintan ayaana ka dambeysay iyadoo xalay dagaalo toos ay ku dhex mareen qeybo ka mida magaalada Muqdisho askar ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, taasina ay socdaan baaritaano kala duwan oo ku saabsan. Dhanka kale, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu isgeesku soobee magaalada Muqdisho uu dhaawac ugu geystay nin shacaba, kaasi oo la sheegay inuu ahaa wada mooto bajaaj. Arrintaasi waxaa ka dhashay kacdoon xooggan oo ay sameynayaan shacabka iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka mootobajaajta, kuwaasi oo xirtay qaybo badan oo ka mid a isgoyska Soobe iyo sidoo kale lambar 4. Waxaana xasradda arrintaasi ka dhalatay la sheegay inay sidoo kale saameysay dad shacaba oo waxyeelo ay kasoo gaarteen rasaasta aad u faraha badan ay ridayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararka la helay ayaa la sheegayaa in askariga xabadda ku dhiftay darawalka mootobajaajta oo magaciisa lagu sheegay Cabdishakuur Cabdulaahi Cabdi, waxaana goobta lagu qabtay askarigii dhaawaca geystay iyo sidoo kale xubno kale oo goobjoogayaal ah. Sida dhinacyada qaar ay sheegeen, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana kordhiyay dilalka iyo dhibaatada ay u geysanayaan dadka shacabka, gaar ahaan darawalada ku shaqaysta mootobajaajta magaalada Muqdisho. Dilalkan ayaana imaanaya xilli ammaanka magaalada Muqdisho uu sii xumaanayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana magaalada ka dhacay dilal ay geysanayaan ciidanka dowladda iyo kooxa hubaysan, lamana oga qorshaha rasmiga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oga degsan tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale waxa la doonayo in la sameeyo. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media eena qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka socda dagaalada iyo sidoo kale duqeymaha u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland ee Muuse Biixi u hogaamiyo iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ka amar qaata jabhadda hubeysan ee SC. Saldhigyo waaweyn ayaa la sheegay in laga qabsaday ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ilaa hadda dagaalku uu ka socdo, waxaana dagaalkan oo galay toddobaadkii afraad la sheegay in si aadan lagu jabiyey ciidamada Somaliland.
Dhibaatooyin kala duwanna loogu geystay. Dagaalkan waxay Somaliland sheegaysaa inuu qayb ka yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kuwaasi oo ay si toosa usoo bandhigeen qaarkood iyo sidoo kale hubka ay ka qabsadeen. Waxaana sidoo kale socda dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada beesha Dhulbahante, iyadoo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xitaa lagu arkay gudaha magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo beeshaasi u dhashay kana qayb qaadanaya dagaalka Laasacaanood ka socda iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka Somaliland halkaasi ay ka wado. Dad badan oo shacaba ayaa hubka qaatay, waxayna sheegeen inay isdifaacayaan maadaama naftooda iyo maalkoodaba lagu soo duulay. Dagaalkan ayaana waxa uu noqday mid aan kala joogsi lahayn. Lama oga halka ay ku dambayn doonaan dhibaatooyinka iyo mahadhooyinka waaweyn ee toddobaadyadii lasoo dhaafay laga soo tabinaya Laasacaanood, waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya dhibaatooyinka iyo qalalaasaha iyo sidoo kale burburka loo geysanayo guud ahaan magaalada Laasacaanood. Waxaana Somaliland sidoo kale la sheegay inay iyadu afduubatay shaqaalihii korontada ee magaalada Laasacaanood. Magaalada ayaana waxa ay noqotay mugdi, sidoo kale burbur weyn ayaa loo geystay xarumaha dowladda, sidoo kale isgaarsiinta ayaa laga jaray, waxaana la ogeyn tillaabooyinka guracan ee Somaliland halkaasi ay ka wada wakhtiga ay dhammaan doonaan, iyadoo beesha Dhulbahante ay sheegtay inay qaadan doonto go'aan deg deg ah oo ay shacabkooda ku difaacanayaan, maadaama ay sheegeen in lagu soo qaaday si joogta ah dagaallo aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale dhibaatooyin loo geysanayo mar walba. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana sirdoonka dowladda Turkiga ayaa waxa uu nolosha ku qabtay nin hubaysan, kaasi oo lagu eedeeyey asagu inuu ka dambeeya dilka loo geystay 60 askari, kuwaas oo u dhashay waddanka Turkiga. Waxaana dowladda Turkiga een hay-adaheeda sirdoonka ay sheegeen ayagu inay wadaan baaritaano kala duwan oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysa dhibaatooyinkan iyo sidoo kale askarigan dhibaatada u geystay, islamarkaana dhowaan maxkamad lasoo saari doona. Hay-adda sirdoonka een waddanka Turkiga waxa ay shaaca ka qaaday in sargaal sare oo ka tirsan kooxaha hubaysan ee xisbiga een shaqaalaha een sidoo kale een ay qayb weyna ka qaadanayaan ayagu dhibaatooyinka loo geysanayo. Askarigan ayaa sheegay sidoo kale inuu ka tirsanaa xisbiga shaqaalaha een Kurdishka ee loo yaqaano PKK, kuwaasi oo qayb weyna ka qaatay howlgallada ka dhacay gudaha dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen ayagu inay baaritaano ku sameynayaan sargaalkan lasoo qabtay, waxaana la sheegay sidoo kale isagu inuu qayb weyna ka qaatay kiisas iyo dembiyo waaweyn iyo dhibaatooyin la geystay, waxaana qayb ka ah ku dhowaada dilka loo geystay 60 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo horaya loogu dilay qaybo ka mid a gobolada waddanka Ciraaq iyo sidoo kale meelo badan oo ka mid a dowladda Turkiga. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in kooxda PKK uu ku biiray sanadkii 2008-dii, waxa uuna ka mid ahaa maleeshiyaad sheegay inay isku qarxin jirtay qeybo badan oo ka mid a gobolada ku yaala waddanka Turkiga, isaguna uu ahaa sargaal muhiim u ah kooxaha isqarxi jiray ee dhibaatooyinka geysan jiray. Tan iyo sanadkii 2019-kii waxa uu ka tirsanaa garabka ciidanka lasoo yaqaano qaasaka ee loo yaqaano kooxda PKK ee weerarada ka geysan jiray dowladda Turkiga waddankeeda, dhibaatooyin kala duwan u geystay muddadii u dhexaysay sanadihii 2011-kii ilaa 2000 iyo sidoo kale 17-kii. Waxa uu sheegay in uu qeyb firfircoon ka ahaa weeraro gaadma ah oo lagu dilay qeybo badan oo ka mid a 60-kaas askari ee dowladda Turkiga, iyadoo ay sheegtay inuu kaalin weyna ka qaatay askarigan. Turkigu sidoo kale waxa ay sheegeen hay-adahooda sirdoonka u qaabilsan in dhowaan askarigan ay maxkamad geen doonaan, sidoo kalena ay ka qaadi doonaan cinqaabta iyo dhibaatooyinka u geystay mid lamida. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee oo like saar si saaxiibo badan uu gaara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.